Wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Buubaal Caagane, oo shiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey kormeer ay ku sameeyeen suuqyada magaalada Jigjiga oo u kuurgalayeen maciishada noocyadeeda kala duwan, maadaama uu xilligan jiro cabsi xoog oo laga qabo cudurka adduunka sida weyn uga qeylisiiyey ee coronavirus.
Ujeeddada maanta, sidaad sheegtay, wuxuu ahaa inaan soo ogaano, iyadoo oon ognahay supply chainkii ama wax soo saarkii ama keenidii maciishadaha kala duwan, ha noqoto kuwan dee cunooyinka iyo qalabka daawooyinkaba, wax isbeddel oo heer qaran ka yimiday iyadoonan jirin, annagoo og kalsoonidaana qabno, balse ay jiraan xaaladaha la abuurayo ee dadka anfariirka lagu gelinayo, niman ama dad inay ka ganacsadaan isku dayayo. Sidaa daraaddeedna annagu, saad dee ka warqabteen ama aada goobjoogaba u haydeen, waan dhaadhacnay, waxaan soo marnay meheradaha kala duwan ay arrimahaasi saameeyaan ama ay khuseeyaan, ha noqoto farmasiyaal, ha noqoto farmasiyadaasi wholesalerada ay ka qaataan daawooyinkan ama qalabka caafimaad ay dadka ka iibshaan, ha noqoto bakhaarada kala duwan ee raashinada kala duwan dadka ka iibsha, ha noqoto khudaarta iyo lese khudaarta oo ah tii xawaashka, waxaan jeedaa tii dheriga iyo lese tii cunadaba, iyo dhammaan wax alle wixii nolosha aasaasiyaadka khuseeyey, siiba ku wajahnaana arrimahan iminka maanta aynu ka sheekeynayna ahaa la dagaalanka ama xakameynta xanuunkan ama fayraskan. Sidaa daraaddeed waxaan soo xaqiijinay in raashinkii dadka bakhaaradu ay iyadu sideedii ku iibinayaan. Arrintaa waa arrin aan bogaadinayno, wax dhibaataa kama jirto. Koley waan ognahay, day to dayna shaqaale dabagal aynu leenahay arrimaha ka warhayo, laakiin waxaan soo indhaindhaynay qaar khudaarta oo kale iyo lese xawaashka dheriga loo adeegsado, waxoogaa dadka qaarkood iyadoo wholesalerada ay ahayn kuwii tafaariikhda u iibinayay inay qaarkood isku dayayeen. Talooyin iyo lese waanooyin badanna waynu ka siinay. Sidaa daraaddeed qiimaha dhabta ah ee ku habboon shay walbana, annagoo wada shaqaynayno laamihii ay khuseysay oo dhan, waxaan usoo bandhigi doonaa shacabka muddo dhow oo maalmo gudaheeda, haddii la yidhaahdo, berri ilaa sahan damba. Intaa ka horeysana waxaanu leenahay sabab keenta in seentii loogu daro maceeshadii halkay toddobaad ka hor ay ahayd oo maanta jirta ma jirto. Dawa hadday noqotona sidaa dhigeeda. Sidaan ka warqabno, waxaa kaloo iyadna jirto in dowladda Etoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed arrintan ahmiyad ballaadhan la siiyey. Guddigii heer qaranna shalay kulankii ay yeesheen miisaaniyad ballaadhan oo kabitaan ah oo arrintan keliya lagula tacaalaya in loo qoondeeyey. Waxyaabahan iminka sida caafimaadka ee ah alkoolada, glovesiga iyo face maskyadana si special case maalmo gudaheed waddanka sida daadka ay u xarqin doonaan, insha Araxmaan. Inta laga gaadhayna waxyaalihii sii jiray ee kaydka ahaa inay ka badan yihiin.
Ugu dambeyntiina waxa uu fariin adag u diray dhammaan ganacsada deegaanka Soomaalida oo uu sheegay ciddii isku dayday inay sixir barar ka dhex bilowdo deegaanka Soomaalida ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan xafiis ahaan.
Marka dadka isku dayaya arrimaha inay mataqaanaa ka bayac mushtiraanna, in hay-adihii ay khuseysay aynu la kaashan doona haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaabadeedana ay qaadan doonaan. Wax sabab ah oo maanta ama gabaabsi ah oo dhinaca dawa hadday noqoto iyo dhinac maciishad ka jira oo ay seyntii ugu dari karaanna inayna jirin. Sidaa daraaddeedna shacabku iyagoo normal ah, kalsoonidooda qaba, inay ganacsadaan, dhegaystaan fariimaha laamaha kala duwan ee heer qaran ilaa heer deegaan ee loo diyaariyey arrintaa inay ka warbixiyaan ama la tacaalaan. Sidaas daraaddeedna waxaan ku boorin lahaa shacabkeenu kalsoonida inay qabaan.
Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.